Libaaxa lagu faano ee geesinimada iyo kartida metal looga dhigo oo qof bili-aadana Ilaahay ka dhigay way ninka kan sir u gaaru leeyahay oo asaga heerkaa gaarsiisay. Sida gabdhaha aan xijaabka u wadan ama kuwa xijaabka nusqaanta wata looga hadlayo, kuwan kalena wiilashaan ee baridoodii muuqato ee qaar laga yaabo safka kaa horreeya inay salaada ku tukanayaan ee halkaas ay dabadooda xataa kaaga soo shiiraysa ayagoo kaaga horreeya, kuwaas xataa in la cambaareeyo, la sheegsheego sida gabdhaha loo sheegayna waa muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Intaanan faahfaahin yar idin gudagelin, ila dhagaysta muuqaalka kan. Waa hal daqiiqo iyo wax ka yar. Mid kale idinkugu xijin doonaa, mid kalena waa idinkugu xijin doonaa. Hadhowna waxaad dhihi doontaa ama laga yaabaa qaarkiin inay dhahaan mid afraad xataa noogu xiji. Sida kalaamkaani ama hadalkaani uu miisaanka u leeyahay iyo meeqaamka sare ayayna taa tusaysaa. Qaybta ugu horeysa aynu isla dhegaysano inta aynu faahfaahinta usoo noqon.
Marka waxaan rabaa ummadda Soomaalida, dowladdana si dowladu karamaho lacagaha ayay naga dhammaanin. Dowladdan lacag ma qaadato. Boorsadooyinkan lacagta aad la wareegaysay joojiya. Waddani baad tihiin, Waddani baad tihiin, xaq baad u leedihiin. Waxaan aad xafiiska aad tagtiin maanta, wiilka u weyn qolooyinka CID ku waa wiil Soomaali soomaho. Lacagahan aad la wareegaysiin joojiya. Waddankan waa degan tihiin. Waddankan waxaa dhisaan Soomaalida, inta masjid, inta madaaris. Lacagta Ilaahay xoolahood ha badiyo, Ilaahay xoolahood Soomaalida ha badiyo. Inta madaarisoo waddankan aan dhisay ama aan ka qayb galay, lacagta waxaa laga soo qaadaa ganacsatada Soomaalida.
Aynu kugu xijiya kan kalena.
We will make sure our girls wear hijab. Yes. If you have a problem with hijab, our girls and our wives and our sisters wearing hijab, and you are in Kenya, then you better leave this country because they will wear hijab. Gabdhaha anaga xijaab way xiranayaan, maxaa dhacay? Ma tabsamo?
Aad iyo aad.
Kuwa xiranin oo muslimiintana ha ay maqlaan. Haddaad xijaab xiranaynin oo isqaawin rabto, waddamo kale raadsa adigana.
Aada iyo aad. Ninka aad arkaysaan waa Aadan Barre Ducaale. Waa nin ay muslimiinta Kenya, gaar ahaan Soomaalidu, ku tashato oo u ah kudayasho, oo u ah difaac, oo u ah darbi aan la soo gudbi karin. Khayr ayaan u rajaynaynaa biidni illaah hogaamintiisa iyo diin jacaylkiisa. Waa siyaasiga markaan dhagaysto aan dareemo inay diintaanu sii dareemo, siina ogaado in diintani ay dad leedahay, in diintani ay tahay diin qiimo badan, in siyaasiyiintu ay ku jiraan kuwo diintooda jecel, diintooda ka amar qaadanaya, qawaacidda ay tilmaantayna ku dhaqmaya. Libaaxa lagu faano ee geesinimada iyo kartida metal looga dhigo oo qof bili-aadana Ilaahay ka dhigay way ninka kan. Waxaan dhihi karaa libaax laba maaha. Aadan Barre Ducaale waa nin Soomaaliya oo la yaqaano, oo hebel hebel ah, oo ree hebel ah, oo Soomaaliya, oo muslima, oo yacni la garanayo. Hadalkanuu jeediyey xijaabka iyo gabadha muslimadda iyo howlaha diinta Islaamka ku tacalluqa, wuxuuna ka jeediyey xaflad lagu furfurayey tartanka abaalmarinta xagga tartanka Qur-aanka ee Sheekh Cali Suufi. Hadalkiisaan marka dood buu dhaliya dambe ee xijaabka ku saabsan. Goor dambe uu fasirayana aan isla dhegaysano.
Waxaan dhahay gabadhii muslimad oo waddankan joogto oo xijaabka xiranaynin oo is asturaynin, annaka naga mid ma aho, mana tirsanayno, mana xisaabsanayno. Annaga waxaan difaacaynaa oo u ducaynaynaa oo karaamaynaynaa oo sharfaynaa hooyooyinka annaga, gabdhahaan dhalnay, xaaska annaga, kuwa nala dhasheen oo xijaabka iyo nidaamka Islaamka asturkiisa ogol. Mas-uul waxaan ahay Islaam. Madaxweynaha waddankan waxaan ku heshiinay, waddanka waxaan ku soo celinay waddan aaminsan inuu Ilaahay jiro, oo dadka masiixiintana loo oggolaado inay diintooda siday rabaan u caabudaan, muslimkana siduu dastuurka iyo nidaamka u yahay ay diintooda u caabudaan. Taasaa aniga Ruto ku heshiin.
Aada buu mahadsan yahay Wasiir Aadan Barre. Waa nin muddo rugcadaaya oo muddo dheer Siyaasadda Soomaalida ee dalka Kenya soo riixayay, heer fiicanna maanta lagu faano gaarsiiyey, heer qof kastoo Muslim oo Soomaaliya oo dareen leh dadnimo uu fahmayo wey. Laba arrimood aan u saxa marka wasiirka. Midda aan xijaaban xataa waa rabnaa, waa tirsanaynaa, waan u ducaynayna Ilaahay hanuuniyo, waan u nasteexaynaynaa, waxbaan u sheegaynaa, xaqaan u caddaynaynaa, ka harimayno. Waa rabnaa inay naar gasho oo ay naga dhunto oo waddada qalloocan ee xun ee mustaqbal seegga aynu ku fiirsanno, ku aragno ma rabno, waa soo ceshanaynaa, waa rabnaa, iyada xataa nagama go'do. Midda labaad ee aan rabo wasiirka inaan u saxo waxa weeye, gaar ahaan markuu ka hadlaya diinta Islaamka, dadka muslimiinta diinta Islaamka sida Ilaahay diintiisa inay u caabudaan wey. Wasiirka marka wuxuu ka wadaa in diintaas ay Ilaahay ku caabudaan siduu Ilaahay ugu sheegay ee diinta lama caabudo, laakiin wuxuu ujeedkiisu yahay oo nuxurka hadalkiisu yahay, saan ugu fasirayno, waa diinta Islaamka sidii Ilaahay kugu yidhi iigu caabud, wadadaa mar, halkaas ka leexo, tan istaag, tan ka dhaaf, sidaas wey. Dalka Kenya wuxuu ka mid yahay, haddaan wax yar intaa aan ogeyn u faahfaahiyo, dalalka caalamka ee Soomaalidu xorriyadda ay ku haysato aysan meel kale ku haysan. Xorriyad ganacsi markay timaado, xorriyad diimeed markay timaado, aadaanku sidaas u laba dhacaya. Xaafad aan masaajid lahayna ma jirto, waa yarta. Qofka Soomaaligaana gobol iyo county kastoo dalka Kenya ka tirsan oo aan lagu arkin ma jiro qof Soomaali aan lagu arkin, ama ganacsi ha u joogo ama shaqo gaar ha u joogo. Bal waxaan dhihi karaa xafiis dowladeed ma jiro dowladda Kenya leedahay ilaa gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed baa dhex jooga ka shaqaynaya. Waxbarashaan ku helne tayo sare leh oo waxbarashadii maadiga ahayd iyo islaamiga ahayd oo laisku daray oo madaaris kala duwan ka furan yihiin oo heer imtixaanada kala duwan ee Kenya ka galaa jooga. Jaamacadaha islaamiga ha sheegin ee dowladdu aqoonsan tahay. Ganacsiga iyo maalgashiga ha sheegin. Soomaalida qaar waxay dhahaan, maxay u maalgashadaan, ma ayagaa iskale dalka Kenya? Ha, ayagaa iskale, Soomaali baa leh. Adigu waa dad marti iska dhigaysa, annagu marti iskama dhigin, annagaa iskale. Ninka hadlaya waa wasiir Soomaaliya, laakiin gaashaandhigga Kenya ah, waana Soomaali. Intaasoo xildhibaana ku leenahay, intaasoo gafana baa ku leenahay, intaasoo shaqaale dowladeeda ku leenahay Soomaaliya. Marka annagaa iskale. Dastuurka Kenyana waxaa ka mid ah qowmiyad Soomaaliya ka mid ah qowmiyadaha Kenya, gobolay degan waaweyn oo miisaan culus leh. Xildhibaanadooda waa kuwa ugu saameynta badan. Bal xildhibaano Soomaaliya waxaa laga soo doortaa meel aysan Soomaaliya xataa degin oo dadka kale Kenyanka ay degan yihiin, lianna ammaanaa lagu barta iyo daacadnimo. Marka anaa iskale dalkan, anaa iskale, waa dalkaygii labaad. Soomaali waa dhooban tahay, meel ay sidaa Kenya ay ku tahayna ma jirto. Ganacsigu waa free oo waa xor, diintu waa xor. Iyadoo xijaaban bay xafiiskii dowladda ka shaqaynaysaa. Wasiir horaa gabar iyo say xijaaban oo xijaabkeeda ku cambaareeyey, heer wuxuu gaaray inuu lowyaha ku fariisto, raalligeliyo, iyada u tago. Adduunka xagee ka jirtaa meesha? Kuwa xataa dimuqraadiyadda sheeganaya iyo horumarka ee sheeganaya xorriyadda furfuran xataa ma sameeyaan waxaas, kama dhacdo. Abaaldhacuna marka ma fiicna. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Nabiguna wuxuu yidhi, man sanaca ilaykum macruufan, wanaag qofka idiin sameeya, fakaafi u abaalguda, xataa ammaan waxaad ku abaalguddaa haddaad weydo, rasuulku yidhi abaalcelin, ammaan u ducee. Ammaan iyo deganaasho iyo horumar iyo qurux iyo wanaag dhammaan ayaynu u rajaynaynaa Kenya oo ugu ducaynanaya dadkeeda oo Soomaali ay de ka mid tahay. De malaayiin Soomaaliya degan, kuwii deganaa Northeastern iyo Gaarisa iyo Mandheere iyo Wajeer iyo meelihii kale deganaa waxaa ka badan kuwii kale carrada kale Soomaaliya ka yimid, Itoobiya, meelo kale ka yimid ayaa ka badan ba, xataa ka badan meesha oo kuwa kale sharciyadooda sii joogay kusii ku goosta free xorriyada. Marka adaa waaba lagu ixtiraamayaaba. Dadka dalkaa u dhashay kuu shaqaynayo, guriga kaaga shaqaynayo, meel kale kaaga shaqaynayo, aad amrisid, meel asaas ah ma helaysid. Carab iyo cajam kuma soo arkaysid haddaad wareegtid, gaal iyo muslim kuma soo arkaysid haddaad wareegtid, runta markii laga hadlo. Marka xijaabku waa astaan islaamnimo wey, gabadhana Ilaahay ugu talagalay. Gabar kasta oo xijaab iska dhigtana, hadday dunida ugu qurux badan tahay, waa ugu foolxumaanaysaa. Markaas Ilaahayga abuuroo sanceeyey ayaa u jideeyey xijaabka. Sababta waxa weeye cawro ayaa u badan tahay, cawraduna sideedaba waa nuqsaan iyo ceeb. Qofkaa labisana halkaa maraya, markuu dharka iska dhigo waad ka cararaysaa foolxumadiisa. Saa darteed Ilahay wuxuu yidhi cawrada astura. Gabdhahana cawradooda waa astureen, ragguna waa la mid. Wiilasha Haddaa casriga soo baxa, xataa masaajiddaad ku arkaysid ee surweelka intay jilciyeen naaqa waxay ku sameeyeen ama suun ay soo xireen saa uga laalaado, baryahooda ay muuqdaan. Kuwa aan laftirkooda focuska waa in la saaraa oo la cambaareeyaa, sida gabdhaha aan xijaabka u wadan ama kuwa xijaabka nusqaanta wata looga hadlayo, kuwaan kalena wiilashaan ha ee baridoodii muuqato, ee qaar laga yaabo safka kaa horreeya inay salaada ku tukanayaan, ee halkaas ay dabadooda xataa kaaga soo shiiraysa ayagoo kaaga horreeya. Kuwaas xataa in la cambaareeyo, la sheegsheego sida gabdhaha loo sheegayana waa muhiim. Xijaabku waxay gabadhu ka faa'iidaysaa waxa weeye waa asturkeedii, waa jannadeedii, waa cifadeedii, waa xishoodkeedii, iimaankeedii waay. Iimaanka iyo xishoodkuna waa walaalo. Nabigu wuxuu sheegay mid haddii la qaado kan kalena inuu baxayo. Gabar kasta oo aan xishoon, bimacnaa gabar kasta oo aan xijaaban, xataa xijaabkeedu xijaab, kuwo badan waxay dhahaan waa xijaabana, laakiin xijaab saxa maaha. Xijaabka aragtidaada maahana, waa xijaabkii shuruudda lahaa ee Ilaahay jideeyey. Kuwo badanoo maanta nool xijaabkooda xijaab usii baahan oo iyaga xijaabka ay sheeganaya inay ka istikfaarsadaan oo muhiima. Gabar walba oo dhaqan xumo caan ku noqotay, jirkeeda xuquuqdiisii aan ilaalinayn oo ismooday inay badeeca iyo alaab tahay, gabar kasta ama xijaabkeeda nusqaama ama ma xijaabato, lianna xijaabku xishood. Mar hadday gabadhu xijaabato way xishootaa, way yaxyaxdaa, way sirrigataa, way is ilaalisaa. Ogow, mar haddii xijaabka ku yaraado, surweel ay halkaa la wareegayso. Ilaah baan kugu dhaarsheeye, qof muslimaa tahay, rag iyo dumar, waxaad fiirisaa wiil ama nin qaba surweel iyo waxaad fiirisaa, isu fiirisaa gabar surweel qabta, isu eka qaabkay ka yihiin baad arkaysaa. Tan Ilaahay wuxuu yidhi wax kalaa ka kormariso, isku abuuris maaha. Xataa xubnihii tarankaa isku abuuris lahayn. Raggu xataa waxay leeyihiin difaac aan laga arkayn surweelkay qabaan, laakiin ayadu ma laha. Sidaa darteed waxay u ekaanaysaa markay qabto surweel ayadoo xataa waxba qabin. Marka maxaa la yidhi? Xijaabo, xijaabo, xijaabo. Xijaabku waa noloshaada. Gabar kasta oo muslima mar hadday tiri laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, khalaas, waa inay ku socotaa. Taas waa xijaabkii wey, waa asturkii wey. Aad baana hadalkan uga mahad celinaya kuna ammaanaya Wasiir Aadan Barre. Wasiir kasta iyo xildhibaan kasta iyo mas-uul kasta Soomaaliyeedna sidaa inuu u fakeraa muhiima. Siyaasad berri dhammaanaysa iyo cimri berri dhammaanaya keliya inuu ka fakera maahan, iyo calool berri dhammaanayso abuur cunayo, laakiin waa inuu ka fakeraa mustaqbalkiisa. Maanta hadduu Aadan Barre dhinto, Soomaalidu weligood qalbigooda ku xusnaanaya, lacana wuxuu u hayay waxaan caadi ahayn. Maanta hadduu tiisa timaado Aadan Barre, waxyaalaha aadka iga soo jiita waxaa ka mid ah siduu u taageero diinta, madaarista la dhisayo, masaajida la dhisayo, macaahidda la dhisayo, siduu uga qayb qaato, isagoo u dhiso ama qayb u ololeeyo, ama xataa taadaydo si uga qayb galo marka la furayo, marka imtixaanada ay weydiiya madaarista Gaarisa, madaarista meelo kale kala duwan weydiiya, waad arkaysaa siduu u taageero. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa: dalkan waxbaad ku leedihiin, marti marti ha iska dhiginine, lacagtan iyo laaluushkan iyo boorsooyinkan la wareegaysa intaad joojisaan ku xisaabtama xaqiinni. Xaq baa leedihiin, waa dalkiinni, anaa wasiirkiinni ah, intaasoo sanana xildhibaan idiin soo ah. Mar maalmaha ka mid a wuxuu ahaa majority-ga baarlamaanka Kenya, nin soo halgamay. Maxaa taas gaarsiiyey heerkaas? Markuu culimmada ka ducaystay, markuu diinta taageeray baa Ilaahay taageeray. Marka Ilaahay xaqiisa uu muujiyo uu xaqa Ilaahay la wen yahay ayaa Ilaahay u ballaariyey noloshii oo dhan. Aadan Barre oo kale u malayn may siyaasi Soomaaliyeed, annagoo siyaasiyiinta kalena ammaanayn dee ay yihiin dad mas-uuliyiin Soomaaliyeed, laakiin ninkaasi wuxuu leeyahay xog u gaar ah, sir u gaar uu leeyahay oo asaga ah heerkaa gaarsiisay. Hadalkaa marka xijaabka gabadhaan xijaabin meeshaan iskaga baxa, dalkan iskaga tag, meel kale raadso. Soomaalidii iyo dadka kale Kenyaanka ahaa mid walba meel buu ula booda, laakiin qofka uun ka gubanaya muslim dhexdiisaan ka hadlaynaaye waa qof aan waxba fahansanayn ama jaahila ama si kale u buka. Laakiin qofka garanaya sharafta gabadha, qofka garanaya xijaabka sharaftiisa, qofka garanaya sharafta diinta, hadalkaas wuxuu leeyahay waa hadal munaasaba, waa hadal booskiisa fariistay, waa hadal geesinimo wey, waa hadal caqli iyo cilmi ku dhisan wey. Horey u socay baan leeyahay, qof kastoo muslimana diintiisa ha ku faano, markaasaa Ilaahay heer gaarsiin doona insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan jeclaystay falanqeyn inaan hadalladaas oo isoo jiitay, dadkuna ay hadal hayeen, jeclaystay inaan wax ka dhaho, maadaama qiyam iyo diin iyo dumar ay xiriir leeyihiin. Aad iyo aad baanaan u salaamayaa gabar kasta oo asturkeeda iyo xijaabkeeda ilaalsata, wax kasta kala qaalisan yihiin, oona ammaanaya una dhiirigelinaya, iyo wiil kastoo asturka ilaalinaya, ka fakeraya waxaa ka dambeeya.
Iyo wuxuu mudan doono beri Ilaahay agtiisa. Maanta saad isu hagaajisid baa Ilaahay xaggiisna mustaqbal berri oga helaysa. Saa taa maanta saad noqotid maanta waxba kuu tari maysa dhaldhalaal laba beri ah iyo boodbood laba beri ah. Berri maxaa ka dambeeya Ilaahay hortiisa? Taa uun ka xisaabta. Waxaa kale waa dhammaanayaan, waa halbacad lagu lisay. Aad iyo aad baa umahadsanteen. Allah idan xafido. Horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.